Ujeedda war-saxaafadeed: shir wadatashi oo ay yeesheen in ka badan 70 xisbi siyaasadeed haysta shahaadada kumeel gaadhka, xildhibaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee u midaysan kudladda badbaadada shacabka, bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo madax dalka soo xukumaysay. Waxaa shirkan looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku maanta u marayo, sida arrimaha doorashooyinka, amniga iyo siyaasadda dalka. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa shirka ka soo baxay oo madaxdii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay shirka si mug leh isku afkarteen qodobada hoos ku xusan. Kow, in si shuruud la'aan ah loo hirgeliyo doorasho dalka oo dhan ka dhacda oo xor iyo xalaal ah, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2021 iyo kii ay guddiga farsamada dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku gaareen magaalada Baydhabo, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, in ka qaybgalka arrimaha shirka doorashooyinka looga hadlayo laga qaybgeliyo dhammaan xisbiyada siyaasadda haysta sharciyadda iyo aqoonsiga xisbinimo iyo bulshada rayidka, haddii lagu soo daraayo dad aan markii hore qayb ka ahayn saxiixii horey u dhacay. Saddex, in haddii shirkani midho dhal noqon waayo aan wakhti dambe looga lumin ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay dib ugu celiso arrimaha doorashooyinka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama dhammaan heshiisyadii lagu wada hungoobay, islamarkaana shacabka u helo fursad ay ku soo doortaan madaxdooda qaranka, taas oo noqonaysa doorashadii cod iyo qof ahayd oo horey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ay u ansixiyeen. Afar, in dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir ay xil culus iska saaraan adkeynta iyo sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shan, in saaxiibada Soomaaliya ee ku sugan caasimadda dalka ee Muqdisho ee had iyo jeer ku howlan isgarab istaagga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeenna, waxaan si xurmad leh uga codsanaynaa in ay ilaaliyaan sharaftii iyo karaamadii iyo madax bannaanida qarannimada Soomaaliyeed, siday weligood ugu garab taagnaayeen dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. In maanta ay ka feejignaadaan wax allaale iyo wixii wax u dhibi kara qarannimada Soomaaliyeed, annagoo mar walba ugu mahadcelinayna isgarab taaggooda joogtada ah, waana in ay taageeraan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda oo raba doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Lix, waxaan soo jeedinaynaa in dadka mar walba cadowga u looga shacabka Soomaaliyeed in ay ka waantoobaan, islamarkaana dadkooda dhinac ka raacaan. Waxaa halkaa ku eg shirkiina jaraa'id. Waxaan sii raacsanaynaa annagoo wada jir ah madaxda xisbiyada siyaasadda, kullada badbaadada shacabka oo ay ku leeyahay xildhibaanada golaha shacabka anoo afkooda ku hadlaya. Waxaan sii xoojinayaa, waxaan horta ummadda Soomaaliyeed tacsi u diranaa intii ku dhimatay xanuunka coronavirus in Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Waa xanuun aafa ah. Waxaan rajaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed leenahay aan u garab istaagno sidii aan uga hortegi lahayn xanuunkaas, aan Ilaahayna u bari lahayn oo Ilaahay naga dulqaado. Waxaan ku sii xajinayaa abaaraha dalka ka jira. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta aan leenahay aan isu gurmano, abaarahana aan shacabkeenna garab istaagna, dhibaatooyinka abaaruhu ay saameeyeen in aan maaragtay aan garab siino oo garab istaagno, Ilaahayna aan ugu duceyno, aan Ilaahayna ka barino in Ilaahay dhibka abaarta uu ka dulqaado. Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel Abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.